Raaciya Bilan baa la doonayaa. Horta Bilan habeen dhawd baan ka yara tamaasiyo. Bilan dee waan yara degdegayo, waktiguna waa igu yaraa. Ninkii waktiguna waa inankii waktiga ilaalinaya, saacadduna waa ii qabanayna, waa ag taagnaa. Marka waxbaan ka gaadhgaadhsiiyey. Bal caawa aan in yar iyadana iyada caawada lafteeda waqti badan ma haysana, aan xooga yar magaranaysa. Horta Bilan waxay ku timid daroolintu aan raalli ahaadaane. Dee malaa information baan bixiyo, dadkii waa iga soo cabanayaan. Magaalo yaroo Zambia ku taalla, anigu magaalada magaceeda sheegi maya, dadku waa iska garteenba, laakiin ayaa soo maray anoo safar ahoo meel Koonga laydhaa ka yimid baan soo maray. Inan qurux badan oo Ilaahay qurux siiyeyo keligeed magaalada yar ku nool baan soo maray. Dabeeto inantaa magaaladii oo dhan baa wax alla wixii darawal ahaaye waddankan ka tegay, idiin shaqa tegay oo dhan baa dul joogay. Markaa dee nimankii gawaadhida lahaana taayir baa xumaadadaasi hayeen, gawaadhidina meesha wada parking galaysnaaye. Baabaarka waa breakdown taasi hayeen. Breakdownna ma ahayn, isagaa breakdown, iyaga kii wada baa breakdown. Inantaasaa la wada dul joogaa. Inantu waa inan Ilaahay bahasha ku quruxa ku manaystay, cidlana dee joogtaa. Oo dee inantu marka hadday, ma garanaysaa, hadday cidlo u baxdo, hablaha Soomaalida mar walba way qiimo badan yihin, lakin markay cidlo usii baxaan bay kasii qiimo badan yihin dee, soo maaha? Inantu markaa cidlay naga heshay, anna waa kusoo biiray markaa ciidankii dee wada rafaa, ma garanaysaa, raggii meesha tubnaa baan kusoo biiray. Anigu xaal maan ogeyn, dadka customer baan mooday, lakin mar dambaan ogaaday baastadan la cunayo inaan gaajaba dadkan ugeyn. Mar dambaan ogaaday moogta baashan la cunayo un show nin waliba nin buu u jaakanaya, isleeyahay waa balaha kan baa tegaya gabar dhowey. Nin waliba nin buu isleeyahay kani ha tagay, adigu baasta u dalbo hadda, ma garan. Marka waxba yaan meel foge, maasadii baan bilaabay. Inanta markaan cabaar nin ila fadhiyay, dhowr nin oo ninba meel ka yimid baa ila soo fadhiista oo aan badidooda garanayo. Marba mid baa u yeedho, de iyaduna lama hadli karayn badi oo magaaladii oo dhan baa waxaasoo, ma garanaysa. Marba miis naga wacan bay tegaysay, annaga miis naga wacan bay tegaysay, marba ragga naga wacani fadhiyaan dee. Marka waxaansi war waaba lagu dili doonaa. Markii dambe markaan arkay meesha baxashu say xaaladdu tahay, waansi war mid xaaladuba beriga dhexe ka joogtaa gaari ku jirsiin doonaa, sidi iskagaba tag meesha oo inantii baan la hadlayo. Waa sidii baan ku teg. Maansada Bilan. Waxaani Bilan weeye qalanjaa, bashar weeye qiimo leh, bashaash weeye gaariya, bilcaan weeye qurux badan, qaar baa isbi'iye, biyuur weeye muuqana, midabkeena baraxa oon balaayo lagu darin, calashaan ismay caddayn oon balaayo lagu darin. Waa biyo kaliil iyo bartamihii jilaalkiiyo biyo dhaamis joogo, beelaha haraadani badi aanay wada helin. Waa buur shidaal iyo macdan iyo batrool iyo baasiin ka buuxo, shirkaduu ka baadhaan. Dee 100-ka ninaan dul joogun baa shirkadihii amoogti yaa dul fadhiya dee yaa. Waa buur shidaal iyo macdan iyo batrool iyo baasiin ka buuxo, shirkaduu ka baadhaan. Waa baahi joogtaa, cidna aan bedel uhayn. Yaa noo bedelaya dee? Magaalada yar cidladaaban ay naga heshee, ciddaa noo bedelaysa. Waa baahi joogtaa, cidna aan bedel uhayn. Waa bilig hillaac yidhi tiyo beer cadaad iyo dadku wada besti yahay oo baahi loo qabo. Barqa hogol da'aysiyo waa roob bar qura helay oo hayaan ku beegsado. Waa baruurta jiirhka iyo barta neefka loo qala oo 100 libaaxyaa bartankooda taallo, bahal qaadan layo nima bixisa haysaa u badheer is leeyahay. Nin halkan ninkii i ag fadhiyey oo dhowr jeer inantaa isi waxaasoo nin maa dee eegayaa buu siyey, adigu keligaa u yeedh. Ninka hankiisaan la yaabay moogti. War waxaasoo nina nagama soo horreeyey baa inaad midba meel kale a yahay, adigu maxaa ku kariyey? Keligii buu rabaa inuu la hadlaba ninka hanka ku jira. Waa baruurta jiirhka iyo barta neefka loo qalo oo 100 libaaxyaa bartankooda taalloo, bahal qaadan layo nima bixisa haysaa. Waa kan ag fadhiya moogti, u badheersi leeyahay. Waa boqoro taajloo kii baal istaagaa bilad sharaf ku helayo, istareex bil iyo labo baahida haweenka babriga uu ka noqon karo hadduu yara ag istaaga xitaa mudduu iska mudduu maaragta qanacayaaba. 100 jeer habeenkii bidhaanteeda awgeed baastada rag baa u cunaya iyagoon u baahnayn, waa la cashaynayaa. 100 jeer habeenkii bidhaanteeda awgeed baastada rag baa cunaya iyagoon u baahnayn. Berri buu ku gaaraa bartu caawa soo galay sida uu mid bixi rabaa boosa kuu baneeyo baxnaa isleeyahay, bal kaasuna ku dhaafu isleeyahay, war nin malaa kan baa kaas markuu tagaad la hadlaysaa isleeyahay. Maxaa baarkinkaa yaal baabuur ninkii waday biligteeda aragtida uga baaqday socodkii iska joogay. Mar alla markuu waxaa yaree quruxda badan arkay ayuu iska baaki, gaarigiiba uu ilaabay, meel u socday xitaa garan maayo inta la weydiiyo. Maxaa baarkinkaa yaal baabuur ninkii waday biligteeda aragtida uga baaqday socodkii. Maxaa badow daraaddeed berri meelu tegi lahaa awgeed buraaqadan bal si uu u daawado boqoshada halkuu rabay bacdal wiig dib ugu dhigay. Bacdal wiig waa nin joogay ninkaas. Maxaa wiil boqolaa bacadkaa dhex marilaa kugu soo yar baydho si uu kuu bidhaansada aawadaa bidhalataay isagoon u baahnayn baca kaaga miisto bariis cunay daraadda, baaqigiina keen odhan lacag baa loo dhiibayaayo. Hataa baaqi waa ceebba in baaqiga laga qaato, hadda ma garanaysaa?
In baaqiga laga qaata xataa waa ceeb. Wuu xishoonaya, xishoonaya bay kulama hadhow saas kaa qaadi wadaadhow, laakiin baaqiga qaatay baa tee. Alla yaa ku badiyo boqol caawa kaa dhiga. Anigu waxaan sini way ku yaraatay dee, yaa idiin badiya baan isiriba dee, miyaa la badinaya? Waxaan alla yaa ku badiyo boqol caawa kaa dhiga oo yaa bukaanadan buuxdhaafshay golihii mid kastaba bartiisaa kusoo baaran ku idhaa. Nin kasta meeshiisu sakraad ku yahay yaa kudhaa ku daweeye. Hadaba garan mar haddaad bidhaan wacan beledkaba u tahay gabadh boqol baad ka dhigantee, buuxi kaalintoodii barkii kale haweenkoo casharadan bilaashka ah bixi sadaqad weeye. Noo yaro kaalkaale baan leeyahay, intaasaaba dawo ah, imaatinkeedaa yar baaba dacdawo ah oo ragga qaar ku bogsanayaan. Casharada bilaashkaa bixi sadaqad weeye. Aniguna bukaankaan kusoo biiray galabtoo baralaati caashaqa bestay baana caawe buuggaaga igu qoro, kastamarkan igu darbaan leeyahay moogti, kastamarkan igu dar. Aniguna bukaankaan kusoo biiray galabtoo baralaati caashaqa bestay baan ahay caawe oo waa lay bilaabay babaan inan yahay. Balse waxaad ogaataa inantii dee markan waan amaanay soo maaha, kaa jebin baan siinaya imika daba xumadaan ka yara jebinayaa si aanay dee raggii cagta u marin dee, ma garanaysaa? Baan haddaba markaa waan ka yara jebinaya. Balse waxaad ogaataa barta aad ku nooshiya suuqxumadan ba'an baa ragga ku bahdilayse, haysodhan burhaan iyo bil aad wax dheertaa ragga kugu bogaya. Meeshan xuna cidlabaad naga heshay nagu ootee bihi waaye hana noqon bashar ruuxu baahdo isu bogay naftiise. Bal yaan kibirku kula tegin, bal yaan eed lagaa taban, bal yaan hadal lakaa bixin, bal yaan kuwa bogsoodeed beri hore daweysaa bukaanjiifka kugu dirin bartii joogeen kicin. Qaaray beri hore iyaga bogsiisay baa telefoon soo diran ama kuwii baa dul jooga, bal kuwaas iyaga kaa dirin baan leeyahay moogtahay. Bele kalena yaa iman, bele kale waa yara badan. Waxaas waa nin ama mid jeclay gaari ku jeersiiyaa baan sii moogta. Waxaana bele kalena yaa iman, raggu yaana kugu badan, yaan buug lagaa qorin, yaan been lagaa fidin, yaan laysku baabi'in, bayloodku jecel iyo yaan bayloodku jecel iyo bal yaan boorigaadhadu baabuurna jeersiin, kuwan ku dul tubani mid sakaraadi dee yaanu naga dulboodsiin. Bilis laga hungoobiyo bilicdeeda quruxda la boqol faran ku gadatiyo bal ha noqon isbaayaca bahaluu ka haagaa. Intaad bilicda leedaa la xushaa barhkaage adigoo la bixi karaa bilanay nin boqollaa biidhi qaata liitiya bahlaa iska dabagelin mid liitay oo nacasade adigoo waxaasoo nina jaanis kaa haysta dee ka ugu fiican ka xula baan leeya baha ka ugu liita.